Magacayga waa Faadumo Axmed Cabdi, maamo Soomaaliyeed oo xanuunsana ahay, oo maaragtay keliyaha laga dhaqaayo, lugna ka jaban. 4 sano ayaan sariir saaranahay. Waxay caawiyana ma helin. Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaasha Soomaaliyeed ee muslimiinta dhan ayaa waxaan ka baryayaa inay i caawiyaan insha Allah. Ilaahay hadduu yiraahdo, qof iska xanuunsanoo sariir iska saaran ayaan ahay. Sariir iska saaran aan waxba qabsan karin, cayaalku Ilaah i siina waxba u qaban karin, sariir iska saaran oo wheelchair ku socda, ma socon kari, hataa lugan ka jabanahay. Caawinaad ayaan u baahanahay. Muslimiinta iyo Soomaalida dhan meel walba ay ku nool yihiin inay caawiyaan insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo. Pressurena waan qabaa oo daawo iyo waxbaa isticmaalaa. Bishii intaasoo kun waaye, ma awoodi karo. Ilaahay unbaa awood iska leh, faamiligeygana awooddaas ma hayaan. Walaalayaal, inaad i caawisaan Ilaahay dartiis ayaa u baahanahay. Inigan Ilaaha inii gargaaro aakhari adduunba, oo wax caawinaadna helin weli. 4 sanana sariir iska saaran ahay. Walaahi Ilaahay unbaa ogsaan dareemay. Waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan Ilaahay dartii. Waxay ii tari karaan ay ii taraan, sifa aan keli ku helo oo keli laygu geliyo, lugtanna laygu kabo insha Allah.
Aniga waxaan nahay maamo Soomaaliyeed oo magaalada Gaarisa ku nool. Gabadhanaa iga xanuunsan 4 sano iyo weliba biloodhin bay kusii darsatay. Intaasay maaragtay ay fadhidaa. Kiliyaha ayaa laga hayaa. Kajaabi baan geey, meel aan geynin malaha Kenya dhexdeeda. Welina way fadhidaa, caawinaadna ma helin. Marka Ilaahay hadduu ma aragtay idan gargaaro, waxaan rabaa inaad ii gargaartiin. Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba ee i caawiyaan ayaan u baahanahay, oo kili liigu geliyay. Kili bay u baahan tahay. Lix caruur ay qabtaa, lix caruur ah ayay qabtaa. Ma socon karto, waxba ma soo qaadan karto. Sariirtan haddii looga tago, iyadoo fadhidoon baa loogu imaan meesha. Ma istaagi karto, ma socon karto. Marka way iga xanuunsan tahay, wax ila garab qabtana ma helin. Marka waxaan u baahanahay muslimiinta meel ay joogaanba inay i caawiyaan ayaan u baahanahay, oo liig warqabto, gabadhan kili la igu geliyo ayaan u baahanahay.
Meeshan aan joognaay waa magaalada Gaarisa. Waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan. Runtii aniga aada ban hadalkeedii waxay sheegtay ay ii taabanaysaa. 4 sanaa sidan hay tiri gabadhu. Keliyaha ayaa labada keliyoodba fadhiyaan. Maanta isbitaalkan ugu tagnay, labada keliyood baa laga dhaqayaa. Waxaa la ii sheegay inay dhiig fakadeen goordhow oo qolyihii la jooga ay noo sheegeen. Lugna waan ka jabanahay tiri. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa xaalad adag runtii. Ruuxa muslimka ihi wuxuu xanuunsanayaa uu dareemi karayaa ruuxa kale walaalkii dhibka haysta, wula xanuunsan karayaa. Way dhammaatay gabadhu, waad ujeedaan. Gabadhaas xaaladda adag bay ku sugan tahay. Waxay ka dhawaajisay in keli la igeliyo. Kolley kelidu bilaash ma aha, waka walaalkeed baa kelida bixinaya, laakiin 2 malyan ayaa ku baxaysa, waa 20,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Maanta haddaan reer Gaaris keli a qaybsadaan, boqol boqol shilin bay ugu aadaysaa ama ka yar. Nabigeenuna wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: "Mathalu lmuslimiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid." Xadiidka nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay muslimiinta jacaylka ka dhexeeya, isu naxariisashada, isu dhimrinta, hal jidh. Maanta adigoo 2 malyan haysta oo jidhkaagu u baahan yahay, miyaad kala bakhayli? Waa maya. Gabadhaa walaashaa ah waa jidhkaaga, waa kelidaadii. Waxaa laga hayaa waa kelidaadii. Laanna nabigeena sal slam wuxuu yihi: "Kamathali jasadin waaxid", hal jidh baan nahay. Nin walba oo muslima waa inay danaqdaa xanuunka gabadha haya, keliyaha laga hayo, in keliyihiisi laga hayo. Waa inaad saa dareentaa. Gabadhan waa gabadh muslimada, waa gabadh walaasheen aha, dhibaato badan ba haysata. Walaalayaalow, xadiidka nabiga sala Allahu aleyh wasalam bal fahma, aan isla fiirino. Jasad waaxid buu nabiga ku tilmaamay. Haddii xubin caawa lagaa qabto, jirka dhan qandha iyo hurda la-aan iyo qandhaa ku dhacaysa.
Waa inaad la qandhataa gabadha xanuunkeeda, waa inaad la xanuunsataa. Shilinka aad haysato waa inaadan kala bakhaylin, maxaa yeelay jidhkaagii qayb ka mid ayaa xanuunsan. Ruux muslima ruuxii badbaadiyana muslimiinta dhan asagoo badbaadiyu lamid yahay. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih." Waxaad ogaataa intaad ruux muslima aad kaalmo u geysanayso, Allah ayaa ku kaalmaynaya. Soo ma rabtid hadda maanta haddii lagu idhaahdo nin maalqabeenaa yaa ku garab istaagaya, aad baa u farxi. Laakiin waxaad ogaataa Rabulciza ayaa haddaad ruuxan muslimka ee dhibaataysan aad caawiso, af iyo adin iyo maal haddaad midun ku caawiso, yaa ku garab istaagaya oo ku caawinaya. Waxaan leeyahay gabdhaha naxariista leh, ganacsatada, culimaadiinka, dhalinyarada, bahda warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, war gabadh walaashiina hoosakaraad ah oo u baahan 2 milyan bes ah, kelida walaalkeed baa ku tabarucaya, laakiin lacagtii lagu bixin lahaaba 2 milyan, 2-daa milyan besaa laydinka rabaa. Walaalayaalow, hal ruux baa inaga bixin kara. Magaaladan Gaarisa hal nin ayaa 2-da milyanba dhiibi kara. Waa markay islaamnima jirto, waa markaad Ilaahay dartii u shaqayn, waa markay iimaanku ku danqayo, waa markay islaamnimadu ku danqayso wey. War adduunka waa laga tegaya. Waxaad ogtihiin ruux maanta nool inuusan berri noolaanayn. Waad ogtihiin, waxaa laga yaabaa gabadha inay bogsato, kuwa caafimaad qaba ay dhintaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, cod dheer iyo ku gaaban ba aan ku jeedinayaa muslimiinta, bulshada qaybaheeda kala gedisan dhammaanteed, walaashan aan ka bixina 2-da milyan. Waa nolosheedii. Ilahay baa wax badbaadiya, laakiin baahida innaga ay noo qabto ee maanta Ilaahayna inagu dhowranhayo, xanuunka Allah keenay waxba kuma Ilahay inuu ka qaado oo inaga laynagu bedelo, laakiin maanta waa laynagu imtixaanaya. Innaga ina hoos taallaa, wayna baryaysaa. Waxaa le walaalayaalow, dhiig baa iga socda, keliyii baa fadhiistay, tacbaan baan ahay, xaaladaydu waa adag tahay, ma dhaqaaqi karo, lug baan ka jabanahay. War walaalayaalow, lugta haba iska jabnaatee, walaalayaalow, keliyaha iga badbaadiye. War walaalayaalow, aan badbaadino. Ilaahay baa badbaadada leh. Aan kaalmayno, aan tacaawunsanno, khayr aan u marro, watacaawanu cala albiri wattaqwa yuu Ilaahay leeyahay. Gabadhaa waxaan leeyahay walaalayaalow, jawaab fiican soo siiya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa biasmaa'i lxusna wa sifaati lculaa cid kastoo gabadha u gargaartay inuu Ilahay dembigeeda dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay dhaafo, maal badanna Ilaahay siiyo, Jannatulfirdowsna Ilahay ka waraabiyo, wixii sharana Ilahay garamariyo, wixii khayrana Ilaahay siiyo. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu gabadha u sakhiro lacagta iyada ah, caafimaadkeedana Ilaahay u soo celiyo, xanuunkana Ilaahay ka qaado.